طوبى لمن حفظ الكتاب بصدره فبدا وضيئا كالنجوم تألقا، وتمثل القرآن في أخلاقه وفعاله فيه الفؤاد تعلقا، وتلاه في جنح الدجى متدبرا، والدمع من بين الجفون ترقرقا. هذه صفات الحافظين كتابه حقا فكن بصفاتهم متخلقا. يا حافظ.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa dufcadii 10aad oo xifdisa Qur-aanka Kariimka oo ka qalinjibisa madrasada Daaruraxma ee ku taalla magaaladani Mombasa. Maanta waxay u tahay carruurtan yaryar wajiyadoodana ka muuqata farxad aad aad u sarraysa. Ilaahayna waxaan ooga baryaynaa in uu markaasi ka dhigo khayrakum man tacallama alqur'aana wa callama, waxaa idinku khayr badan kuwa Qur-aanka bartaa isla markaana dadka sii bara. Wejiyadooda carruurtan yaryar waxaa ka muuqata farxad aad u sarraysa, iyadoona ay noqonayaan dufcadii 10aad ee dhammaysa barashada Qur-aanka Kariimka.
طوبى لمن حفظ الكتاب بصدره فبدا وضيئا كالنجوم تألقا، وتمثل القرآن في أخلاقه وفعاله فيه الفؤاد تعلقا، وتلاه في جنح الدجى متدبرا، والدمع من بين الجفون ترقرقا. هذه صفات.
بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي شرف من عباده من شاء بأن شملهم بقول سيد المرسلين: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. والصلاة والسلام على النبي الأمين وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Kadib mahad Alle subxaanahu wa tacaala, waxaan aada ugu mahad celinayaa dhammaan xuduurkan barakaysan ee soo ajiibay dacwadaanada xafladdan mubaarakaysan. Waxaan leenahay kusoo dhowaada dhammaantiin gacmo furan. In sha Allah waxaan bilaabanaynaa barnaamijkeenna oo in sha Allahu tacaala inoogu socon doono sidantan. Sida caadatan la yaqaano, waxaan ku furfuranaynaa xafladdeenna aayaad min dikri alxakiim, taas oo uuna maqashiinayo ardayga Cimraan Yuusuf Cuthmaan. Falyatafadal mashkuuran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عم يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون، ثم كلا سيعلمون. ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا لنخرج به حبا ونباتا وجنات ألفافا. إن يوم الفصل كان ميقاتا يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا.
أعوذ
ويوم يحشر أعداء الله إلى النار فهم يوزعون. حتى إذا ما جاءوها شهد عليهم سمعهم وأبصارهم وجلودهم بما كانوا يعملون. وقالوا لجلودهم لم شهدتم علينا؟ قالوا أنطقنا الله الذي أنطق كل شيء وهو خلقكم أول مرة وإليه ترجعون. وما كنتم تستترون أن يشهد عليكم سمعكم ولا أبصاركم ولا جلودكم ولكن ظننتم أن الله لا يعلم كثيرا مما تعملون. وذلكم ظنكم الذي ظننتم بربكم أرداكم فأصبحتم من الخاسرين. فإن يصبروا فالنار مثوى لهم وإن يستعتبوا فما هم من المعتبين. وقيضنا لهم قرناء فزينوا لهم ما بين أيديهم وما خلفهم وحق عليهم القول في أمم قد خلت من قبلهم من الجن والإنس إنهم كانوا خاسرين.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Walaalayaal, marka koowaad dhammaantiinna waan idin mahadcelinayaa, idinkoo ka kooban waalidiin, culimo, arday, intaba waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Aad aad ugu mahadsan tihiin sida wanaagsan oo qiimaha badan aad inoo soo ajiibteen. Midda kale ee walaalayaal, waxaan u malaynayaa in badan oo dadka ka mid ah madrasada waa yaqaanaan. Madrasada Daaruraxma waxaa la as-aasay sanadka markuu ahaa 2011-ka, bisha afaraad taarikh 1, bisha afaraad taarikh 1, sanadka 2011-ka ayaa la asaasay. Madrasada Daaruraxma waxay ka kooban tahay laba qaybood. Laba qaybood ay ka kooban tahay. Qaybta koowaad waa qayb lagu xifdinayo Qur'aanka Kariimka ah, qaybna waa qayb lagu farbarayo carruurta yaryar ayaa lagu farbarayaa. Qaybta farbarka haddii aan usoo gudbo, ardada waxaa lagu baraa akhriska iyo qoraalka. Badanaa waxa annaga xoogga saarno waa qoraalka, sababtoo ah akhriska wuu fudud yahay. Akhriska iyo qoraalka markii lis barbardhigo, waxaa adag qoraalka ayaa adag. Sidaa darteeda waxaan xoogga saarnaa canuga in farta aan ka dhisno oo farta uu barto, sidaa akhriska uu ku baranaya. Qaybta markaa farbarka ah, canuga intuu farta uu ku jiro wax qur'aana ma siino ilaa farta uu soo dhammeeyo, imtixaan laga qaado, imtixaamkiisa uu ku baaso. Laakiin canuga haddii uunan asagoo farta ku jiro imtixaamta laga qaado, uu ku dhaco imtixaamkii, qur'aan looma bilaabayo. Xataa canuga haddii uu soo gudbo qaybta u soo gudbo xifdiga oo intuu soo baaso imtixaamka qaybta xifdiga yimaado, fartiisa weli way la soconaysaa.
Ilaa uu noqdo canug farta iyo akhriska labadaba ka dhisan. Haddaan usoo gudbo qeybta xifdiga, canuga annaga waxaa xoogga saarnaa marka koowaad in uu toosiyo nudqigiisa, axkaamta tajwiidka uu toosiyo intuu ku jiro juscamaha. Juscamaha intuu ku jiro ayaan xoogga saarnaa canuga in uu qabto oo uu si fiican xuruufta uu u soo saaro, sababtoo canuga juscamaha haddii uu soo gudbo, uu soo dhaafo, waxaa dhacdaa inay adkaato canuga carabka toosintiisa, inay adkaato macquulgal ah. Kow waxaa nooga soo bilownaa alxamdu, nooga soo bilaabaynaa ilaa juscamo uu ka soo gaaro. Juscamo markuu soo gaaro, imtixaan baan ka qaadnaa annagoo fiirinayna carabkiisa iyo nudqigiisa sida uu yahay. Haddii carabkiisa uu fiican yahay oo juscamaha uu ku tooso, qur-aankiisa waa loo sii wadayaa. Haddii laakiin weli wax ka dhiman yahay, waan ku celinaa ilaa uu carabkiisa uu ka soo tooso. Juska labaad markii uu gaaro canuga, wuxuu ka soo bilaabayaa kor, hoos uu soo dejinayaa. Jus tabaar uu ka soo bilaabi, hoos uu soo dejinayaa ilaa walmursalaat uu ka soo gaaro. Juska canuga markuu dhammeeyo, jus walba wuxuu ka baxayaa laba jeer. Wuu soo bilaabaya, wuu dhammaynayaa, haddana wuu soo bilaabaya, wuu dhammaynayaa. Labadaa jeer ayuu saa ooga baxayaa, labadaa jeer ayuu saa ooga baxayaa. Waxaa kale marka intaa dheer jusdarsi. Jusu darsiga wuxuu daba soconayaa cashirka. Tusaale, canuga haddii uu marayo suuratu alqalam ama suuratu alxaaqa, yowmiyan wuxuu ka soo baxayaa tabaarak ilaa cashirkiisa. Haddii uu suuratuljinni u gaaro, tabaarak ilaa cashirkiisa, saasuu daba soconaya. Juska markuu dhammeeyana, sidaan sheegay, laba jeer uu ka baxayaa. Juska saddexaad markii uu gudbo, qad samicuu ka soo bilaabaya ilaa juska shanaad uu ka gaaro, saasuu soconaya. Shan jus markii canuga uu dhammeeyo, wuxuu samaynayaa muraajaco oo shantaa jus uu muraajacaynayo. Shantaa jus ilaa uu ka xifdiyo, cashir looma sii bilaabo mana sii gudbo. Shantaa jus yuu xifdinayaa, kadib imtixaan baa laga qaadayaa. Imtixaankiisa haddii uu ku baaso, halkaasuu marka kasii gudbaya. Qaybta marka mar walba oo shan jus canuga uu dhammeeyo, saasuu soconaya. Waxaa kaloo jira qaybta xifdiga laba qaybood ay ka kooban yihiin. Waxay ka kooban yihiin gabdho iyo wiilal. Gabdhahana fasalkooda waa ugooni, wiilasha fasalkoodana waa ugooni. Muxuu ahaa ardada meesha dhiganayo cadad ahaan waxay ku dhow yihiin 150 iyo dhowr canug waay. Waxaa ardada madrasada dhiganaya 150 iyo dhowr canug waayo. Marka sidaas waa nidaamkeenna aan u soconno. Manhajkaana waa manhajkeennii aan ku soconnay, sidaasaan markaa u wadnaa. Waxaa marka ugu dambayn waxaan ku darayaa oo ah manhajka kadib dardaaran aan u gudbinayo waalidiinta oo leeyahay ardada qur-aanka dhammaysa. Ardada qur-aanka dhammaysa waxaa badanaa dhacdaa qur-aankii ay xifdiyeen in la sii daayo, oo in badanna aan aragnay oo soo noqnoqotay. Dardaaranka marka waalidiinta waxaan leenahay, canuga ha lagu dadaalo in xifdigiisa sida uu ahaa loo daba taagnaado, sida uu ahaa in loo daba taagnaado, oo mar walba laga warhayo canuga xifdigiisa, lala socdo xaalkiisa, guriga muraajaco lagu sameeyo, muraajacada mar walba lala daba taagnaado.
Fadliga qur-aanku uu leeyahay iyo ahalkaba, dadka ahalka qur-aanka u ana fadliga ay leeyihiin, xadiid Abi Shurayx Alkhusaaci uu warinayo yaa wuxuu yidhi: kharaja calaynaa rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam. Maalin buu rasuulku maxay ahayday nagu soo baxay. Markaasuu wuxuu yidhi rasuulku: abshiruu wa abshiruu, war bishaaraystaay, war bishaaraysta. Nabigu wuxuu la hadlayaa saxaabaduu la hadlahaya. Waa xadiid dabcan maxay ahayday mudan in qof kasta uu ogaado. War bishaaraysta, war bishaaraysta, saasuu nabigu yidhi. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: alaysa tashhaduuna an laa ilaaha ila allah wa annii rasuulu llah?
Miyaynan ahayn kuwa qira inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu yahay waaxid fii rububiyatihi wa uluuhiyatihi wa asmaa'ihi wa sifaatihi? Waxdaaniyada Rabbi sooma qiraysaan? Inaan anigu ahay rasuul Allena sooma qiraysaan? Markaasaa waxay yidhaahdeen: nacam, haa, waan qirsannahay waxdaaniyadii Alle iyo risaaladaada waan qirsannahay, saasay yidhahdeen. Markaasuu nabigu wuxuu idhi: inna haada alqur'aan sababun. Qur-aankan aad arkaysaan waa xadhig. Qur-aanku waa xadhig. Tarafuhu biyadi illaah, fiidtiisa Ilaahay gacantiisa ayuu ku jiraa. Haye, wa tarafuhu biaydiikum, darafkiisa kalena gacantiinuu ku jira. Yacnii daraftiisa Ilaahay baa haya, darafkiisan kalena idinka ayaa haya oo haysta. Markaasuu nabigu dardaarankiisa wuxuu idhi: fatamasakuu bihi. War qur-aankan qabsada, xadhiggaas waa xadhiggii Ilaahay, Ilaahay baa gacantiisa ku haya, idinkuna waad haysataane dhuujista, si fiican u adkaysta, xajista. Maxaa jira? Fa innakum lan tadiluu walan tahlikuu. Xadhiggaa haddaad haysataan ood ku dhegtaan, mana dhumaysaan, mana baadiyoobaysaan, mana halaagsamaysaan. Fa innakum lan tadiluu walan tahlikuu bacdahu abadaa. Haddii qur-aanka qofku uu qabsado, damaanad Rabbi buu haysta oo ah inuusan addoonkaa dhumaynin, halaagsamayninna. Walaalayaal, dardaarankeenna waxa weeye kitaabka qur-aanka ah ee hadda xadiidka uu inoo sheegay oo darafkiisii iyo maxay ahayd xadhigga isaga oo darafkiisu Ilaahay gacantiisa uu ku jiro, darafka kalena aan gacanta ku haysanno, inaynu maxay ahayday qabsanno, ku dhegno, maxay ahayday xajisanno. Waad ogtihiin fitanka iyo mushkilada hadda maanta zamankan taagan, waad ogtihiin. Keliya waxa looga badbaadi karo waxa weeye kitaabka Alle qabsashadiisa, ku camalfalkiisa, taas unbaa fidnadaas looga badbaadi karaa. Intaasaan kelimadeyda insha Allah wuu ku soo koobahayaa. Waxaana dhammaan xaadiriinta isugu jira culimmada, ardayda iyo waalidiinta dhammaanba aan leeyahay, maxay ahayday kitaabka qur-aanka ah ee Ilaahay ummaddan uu ku galladaystay oo siiyey, maxay ahayday aynu weynayno, ahalkiisana aynu qadarinno. Maxay ahayday taasaan kusoo koobahayaa.
Jazaahu Allahu khayra aljazaa Sheekh Cabdiweli, kelmaddaas muxuu ahay qiimaha badan ee ka hadlaysa fadl Qur'aan, meelo dheer tataabanayso. Ilaaha nagu anfaco, asagana miisaanka xasanaadka Allah ugu saaro. Waana cudur daaranayaa oo nalama joogahaye, wuxuu leeyahay imtixaanihii waxba ii yaallo, marka waan fasaxaynaa. Haddana waxaan kusoo dhoweynayaa nashiid ay gabdhaha yaryarka noo soo jeedinayaan, taas oo muxuu ahaye ayadana qur-aanka iyo fadligiisa ka hadlaysa.
حمدا يا رب على النعم، شكرا بفؤادي قبل فمي، أنزلت القرآن إلينا نورا يهدينا في الظلم، يهدي البشرية للأقوم ويدل على النهج الأسلم، يهدي البشرية للأقوم ويدل على النهج الأسلم، فالله بصالحهم أعلم، فتدبروا في معنى الكلم. حمدا يا رب على النعم، شكرا بفؤادي قبل فمي، أنزلت القرآن إلينا نورا يهدينا في الظلم، وتلاوته خير وتضاعف فيه الحسنات، ولتالي القرآن هبات، وتضاعف فيه الحسنات، وتعم البيت البركات، بتلاوته لا بالنظم. حمدا يا رب على النعم، شكرا بفؤادي قبل فمي. أنزلت القرآن إلينا نورا يهدينا في الظلم. رتله ولتقرأ مهلا، وفهمه وأتبعه العمل. رتله ولتقرأ مهلا، وفهمه وأتبعه العمل. فالمسلم بالقرآن على، وبه صرنا خير الأمم. فالمسلم بالقرآن على، وبه صرنا خير الأمم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Haddana waxaan kusoo dhoweynayaa kelmadda tarbiyat alawlaad lisheekh Xasan Sugo.
Haddaad akhriso Qur'aanka, waxaad arkaysaa ambiyada oo dhan ilmahooda waxyaalaha ay asaaska uga dhigi jireen ayna ku tarbiyeyn jireen waxay ahayd caqiidada iyo in laga fogaado ashirk waalciyaadu billaah iyo biru lwaalidayn, alamru bilmacruufi wannahyu can ilmunkar oo joogto ah ayaa ilmaha lala daba taagnaan jiray. Mas-uuliyadda kale oo la galay aan rabo inaan idinla wadaago, jasaakum Allahu khayran, waa dhacdada hadda aan idin xasuusiyo oo murugta badan. Ma lihin yacni dhacdadaas waalidiinta mise hooyooyinka ayaa sabab u ah ayaa ma dhahayno, waa qadaa'ullah, Ilaahay qadihiisa waay, qadarkiisa waay, yay ku dhacdo. Laakiin waxaa jira taqsiir aan caadi ahayn haddaad fiiriso sida nabigeena calayhi salaatu wasalaam uuna faray markaan guryaha joogno iyo carruurta saan u haysanayno siduuna faray, gaabis weyn baa jira. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: innamaa haadihi annaaru caduwan lakum, faidaa nimtum faadfi'uuha cankum, ow kamaa qaala calayhi asalaatu wassalaam. Dabka oo laga yaabo noocyo badan inuu iska leeyahay, jiko ayaa jirta, gees baa jira, nalkan caadiga ayaa jira. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi waa cadow, dabka waa cadow. Fa idaa nimtum, haddaad seexataan mise si haddaad u mashquushaan, dabka iska damiya. Waa qowlu rasuul sala allahu calayhi wasalam: laa tatrukuu annaara xiina tanaamuun. Wuxuu yidhi hadday ka tegina wakhtiga aad seexanaysaan dab inuu shidnaado. Dhacdadii Mkomani ka dhacday oo labada carruur ay ku dhinteen, axibatii fillaah, asaaskeeda sababteeda waxay ahayd mushamaca oo habeenkaa la shiday asagoo daaran ay ka seexdeen waalidiintii ayaa sabab u ahaa. Waadna ogtihiin yacni xaqiiqatan ta'hiirka ay nagu dhaaftay, waana mujtamaceena Soomaalida. Arrinta ayadaa ani dabka keli uma macnaha uma tiirinaayo, laakiin xagga tarbiyada ilmaha, tarbiyeyntooda, ilmaha in sida wanaagsan lagu tarbiyeeyo, khayrka lagu tarbiyeeyo, in salaada ay tukadaan, inay macnaha Nabi Ismaaciil, Nabi Ibraahim calayhi asalaam hurdo keli uu hurday oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu faray, riyo uu riyooday uu faray inuu wiilkiisa oo Ismaaciil inuu gowraco. Jawaabtii uu siiyey maxay ahayd? Yaa abati ifcal maa tu'mar, satajidunii in shaa Allahu min alsaabiriin. Waxaan arkay buu yidhi oo lay tusay inaan adiga noqoto qof kale aan gowracayo liajli amarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey. Laakiin jawaabtii cunugaa u bixiyey, maanta kuma lihi cunugaada i gowrac inuu ku dhaho, Laakiin sabarka cunuga uu muujiyey iyo wanaagga iyo tarbiyada wanaagsanoo cunuga lagu tarbiyey, wuxuu yaa abati ifcal, cunugel maanta ilmahee ku dhahayaan qowlka oo kale, ifcal maa tu'mar, fal oo samee wixii lagu faray, aniga waxaan ay ahaanayaa min asaabiriin, dadka sabra ayaan ka mid ahaanayaa.
Waqtiga xoogaa cariri weeye, marka inaan kelmooyinka soo gagaabino rajeynaya. Haddana waxaan soo dhoweynayaa الطالب حمزة عبد الرحيم متان، فليتفضل مشكورا. Qasiido gaaban uu noo akhrina insha Allah ku saabsan zuhdiga.
اسمي حمزة عبد الرحيم متان، أقرأ عليكم قصيدة من قصائد أبي العتاهية التي تزور حول الزهد في الدنيا. بسم الله الرحمن الرحيم. خل الدكار الأربع والمعاد المرتبع والظاعن المودع والعبد عنه الودع، واندب زمانا سلفا سودت فيه الصحفا، ولم تزل معتكفا على القبيح الشنع. كم ليلة أولعتها مآثما أبدعتها، لشهوة أضعتها في مرقد ومضجع، وكم خطى حثثتها في خزية أحدثتها، وتوبة نكثتها لملعب ومرتع، وكم تجرأت على رب السماوات العلى ولم تراقبه ولا صدقت فيما تدعي، وكم غمصت بره وكم أمنت مكره، وكم نبذت أمره نبذ الحذا المرقع، وكم ركضت في اللعب وفوت عمدا بالكذب، ولم تراع ما يجب من عهده المتبع. فالبس شعار الندم واسكب شآبيب الدم قبل زوال القدم وقبل سوء المصرع، واخضع خضوع المعترف ولوم يا ذا المقترف، وعص هواك وانحرف عنه الحراف المقلع. إلى متى تسهو وتني ومعظم العمر فني فيما يضر المقتني، ولست بالمرتجع. أما ترى الشيب وخط في الرأس خطط، ومنجل واغض الشمط بفوته قد نقي.
Haddana waxaan kusoo dhoweynayaa الشيخ الوالد Sheekh Cabdulwahaab Isxaaq.
بسم الله، الحمد لله، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخوتي وأخواتي، أبنائي وبناتي، الحمد لله على نعمة الإسلام، الحمد لله على نعمة الإيمان، الحمد لله على نعمة القرآن. Allah ayaa mahad iska leh, walaalayaal, nagu galladaystay iimaanka iyo diintan islaamka iyo kitaabka qur'aanka ah oo maanta aan u fadhinno inaan weynayno dadka xambaarsan kitaabka qur'aanka ah oo Alle subxaanahu wa tacaala uu barashadiisa u fududeeyo, u sahlay. Way mudan yihiin runtii in la dhiiriyo, way mudan yihiin in la weyneeyo. Waxaan leenahay Alle subxaanahu wa tacaala kuwii xambaara kitaabkaas xambaara Iyo wixii kitaabka, ma garanaysaa, ku jira oo tacaaliim iyo aadaab iyo tarbiya, sida hadda Sheekh Suwa uu ka hadlay oo kale. Daaruraxma, dad qaarkood inaysan aqoon baa dhici karta. Madaarista taxfiidka waxay ka mid ahayd runtii madaaristii ugu horreeyey Mombasa, madaarista qadiimka ah bay ka mid tahay. Waad arkaysaan dufcadii sagaalaad ama 10aad baa hadda baxaysa. Marka way dadaaleen, way mahadsan yihiin, laakiin waxaa mulaaxado ah, waxaan fiirfiirinaya hadda qaa'imada, ma garanaysaa, mutakharijiinta. Waxaan arkay qaa'imada u horreysay shan bay ahaayeen, labaa gabdha ahayd. Qaa'imada afraad haddaad haysataan waad fiirin kartaan, iyo shanaad. Qaa'imada afraad waxaan filayaa shan baa baxday, shan baa ka baxday, hal baa wiilka ah, wiil Cabdiraxmaan Cabdullaahi la yidhaah, inta kale waa gabdho. Tan ku xigta waxaa waaye sagaal miya mise waa hal wiil baa ku jira keliya, hal wiil oon filaya weliba inuu yahay Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Umal. In sagaalka kale miya waa gabdho. Laakiin waxaan laaxday kuwa kale naftooda markaad fiirisid, tan saddexaad iyo tan toddobaad iyo kulli gabdhaha u badan. 12, 13 markay yihiin, sideed waa gabdho. Laakiin hadda waxaan laaxday mid u dambaysay waxaa waaye laba gabdhood keliya ku jirta, wiilasha u badan. Marka waxaan leeyahay gabdhuhu xagga xifdiga Qur'aan hadduu yahay iyo cilmi kale hadduu yahayba, runtii wiilasha way ayagaa uga fiican. Iskuulladana waa ku aragnay, iskuullada naftooda nataa'ijka imtixaanka markuu soo baxo, ama dhanka diiniga ha noqoto ama dhanka maadiga ha noqoto, gabdhaha ku horreeya. Marka waxaan leeyahay waalidiintu ha ku dadaalaan gabdhaha dugsiga maarata wiilka marka la geynaya gabadhana ha la geeyo. Arrimihii Sheekh Suwa uu sheegay oo tarbiyada ahaana ha la ilaaliyo. Waxaan leenahay Daaruraxma, Allah idin barakeeyo, horay u socda, dadaalkiinna aad u fiican yahay. Waxaan rajaynayaa madaarista taxfiidka sidoo kale in barnaamijkan taxfiidka waa lagu guulaystay, barnaamij kale oo barnaamijkaas dhaafsiisan inay intay fadhiistaan ay ku fikiraan in sha Allahu tacaala. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullah.
Watilka alayaamu nudaawiluhaa inay taagantaan u malaynaya. Marka kora la isku qaado, wiilasha si fiican ha usoo kacaan. Intaa markaan ka gudbo, waxaan soo dhoweynayaa arday Yunis Mustafa Maxamed oo noo akrinaya matnu Tuxfat Alatfaal.
إخوة الأعزاء، اسمي يونس مصطفى محمد، وأقدم متن تحفة الأطفال للشيخ سليمان بن حسين الجمزوري. بسم الله الرحمن الرحيم. يقول راجي رحمة الغفور دوما سليمان هو الجمزوري: الحمد لله مصليا على محمد وآله ومن تلا. وبعد، هذا النظم للمريد في النون والتنوين والمدود، سميته بتحفة الأطفال عن شيخنا الميهي ذي الكمال، أرجو به أن ينفع الطلاب والأجر والقبول والثواب. أحكام النون الساكنة والتنوين. للنون إن تسكن وللتنوين أربع أحكام فخذ تبييني. فالأول الإظهار قبل أحرفي للحلق ست رتبت فلتعرفي: همز فهاء ثم عين حاء مهملتان ثم غين خاء. والثاني إدغام بستة أتت في يرملون عندهم قد ثبتت، لكنها قسمان: قسم يدغما فيه بغنة بينمو علما، إلا إذا كان بكلمة فلا تدغم كدنيا ثم صنوان تلا. والثاني إدغام بغير غنة في اللام والراء ثم كررنه. والثالث الإقلاب عند الباء ميما بغنة مع الإخفاء. والرابع الإخفاء عند الفاضل من الحروف واجب للفاضل. في خمسة من بعد عشر رمزها في كلم هذا البيت قد دمنتها. شف ثنا كم جاد شخص قد سما دم طيبا زد فيه تقا ضع ظالما.
Waxaa la rabaa in la isu kaashado ilmahaas siday ku wanaagsanaan lahaayeen. Hadafka aan u soconno oo ah insaan saalix oo wanaagsan inuu noo soo baxana, waxaan ku geli karnaa inaan dadkii waalidka ahay iyo macallimiintiiba ay gacanta isqabsadaan. Dhinaca kale ogaaw, waxani waa nicma Ilaahay ku siiyey. Nicmada haddaad ka shukridana Ilaahay waa kuu siyaadinayaa. Nicmadaas waxaa garanaya qofkay dhaafto. Soo ma hadlaan arag qof aan waxba dhalin maalan oo raba inuu lacag ku bixiyo boqolaal milyana inuu hal cunug dhalo. Marka waa nicmo Ilaahay ku siiyey. Yahabu liman yashaau inaathan wa yahabu liman yashaau dukuur. Ilaahay yaa bixiya, waa bixitaan Ilaahay. Dhinaca kalena ogaaw, ilmahani waa fitna, oo haddana adiga waa lagugu fidnaynayaa. Haddaad xumaatada ay rabaan u raacdana waa fitna. Labadiiba maxaa la rabaa? Meel dhexe in lagu wado oo dhinacaanna maaragtay xumaantiina laga celiyo, la waaniyo, wax loo sheego, in badan lala wacdiyo. Weliba siniga dhexe markay marayaan ilmuhu waxay u baahan yihiin wacdi, in la wacdiyo, in wax loo sheego, lala fadhiisto, aad loola hadlo. In badan oo ka mida oo aan waalidiintana ka mida ilmaha nagiba lama hadalno. Saas daraaddeed way fakanayaan ilmihii, hadalay raadsanayaan, saaxiib xunay raadsanayaan, markaasuu saaxiibka xunna wax u soo sheegayaan. Marka nicmadaas Ilaahayna siiyey, Rabbi subxaanahu wa taala nagu minaystay, waxaan rabnaa sideeda saxda inaan uga faa'iidaysanno, inaan wax barno, inaan ku dadaalno, inaan daba taagnaano. Lianna wax Nebigu sala Allahu alay wasalam wuxuu tilmaamay bini aadamka hadduu dhinto camalkiisu waa go'aa ilaa saddex waxaan ahayn. Waxaa ka mid ah cunug saalixa oo kuu soo duceeya. Axaadiistu waxay tilmaamaysaa haddii qofkaasi cunuga uu ka tago, aakhiro markuu tago, in aabbihii ama waalidkii loo qorayo ajar. Markuu weydiiyo, "Ilaahu, ajarkaana xaggee uga yimid?" Waxaa la leeyahay, "Wiilkaagii, cunugaagii saalix ahaa ducadii oo kuu soo duceeyey weeye tani." Idan halka maqsadka bini aadamka, weliba muslimka ahi, ou rabo waa inuu walad saalixa uu ka tago. Waxaa la rabaa marka in lagu dadaalo insha Allah, oo Ilaahayna hanala garab garo, waalidiinta iyo macallimiinta in la isgarabsado, waxyaabaha yaryarka ee dhibaya tarbiyada awlaaddana in maaragtay layska dhaafo. Dadka waalidiinta iyo macallimiintuna inay daraaseeyaan maaragtay tarbiyat alawlaad, oo waxay yidhahdaan waa laba qaybood: qaybna waa cilmi la barto, qaybna waa tajriba, waa wax tajribo lagu ogaaday. Waagii hore Soomaalidu waxay yaqaaneen tarbiya tajribiya, laakiin hadda waxa weeye taasna waa laga soo guuray, tii kalena lama gaarinoo cilmiga ahayd. Marka macallimiintii iyo waalidiintuba waa inay tarbiyada ay bartaan, siday u bartaan maaragtay Qur'aanka iyo loo baro, waa in iyagana loo baro. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. جزاه الله خيرا Sheekh Maxamed, Sheekh Bashiir Maxamed, kelmadda uu noo soo jeediyey. Haddana waxaan kusoo dhoweynayaa Fadiilat Sheekh Maxamed Macalim. Waqtigana aad buu u yaryahay, waxaan codsanayaa 10 daqiiqo, 5 daqiiqo inaad kusoo gaabiso insha Allah. Falyatafadal mashkuuran sheekh.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ما بعد. إن الله سبحانه وتعالى يا أمان mahad u sugnaatay Allahaasoo xafladdan qiimaha badan oo maaragtay laga soo qayb gala dhammaan waalidiintii, culummadii, ardaydii oo ay soo agaasimtay Daaruraxma, maamulkeeda iyo macallimiinteeda dhammaantood. Waxaan leenahay maaragtay wixii loo qabtay mid khayr qab Allaha ka dhigo. Ilmahan Maaragtay maanta loo qalinjibinaayo, la siinaayo maaragtay shahaadaadka, Allah ka dhigo kuwa ummadda anfaca, kuwa maaragtay ku sugnaada wixii la baray Allah ka dhigo. Kolleyba xafladda waxay u aasaasan tahay waa un soo dhoweyn iyo takriim loo samaynayo maaragtay ilmahaas macallimiintooda ayay tahay. Taas ayaana halkaana keentay, waana maaragtay min tacdiimi xurumaati illaahi caza wajal, maadaama Allah uu yidhi subxaanahu wa tacaala: man yucadim shacaa'ir Allahi fa inaha min taqwa lquluub. Shacaa'irta ilaahayna ka mid tahay meelaha maaragtay noocan oo kale in maaragtay laga soo qayb galo, lasoo dhoweeyo. Wixii wacdii waana ah culammadii ayaa dhammaysay. Khayru kalaami maa qalla wadalla. Marka waxaan soo koobayaa macallimiinta dowrkooda maaragta, maadaama mawduuca noocaas uu yahay in ay fadli iyo khayr uu filan tahay dadka uu khayr badan inay yihiin. Laba, waxaa fadli iyo khayr ugu filan ahlullaahi wa khaasatuhu inay yihiin. Maxaa yeelay Jibriil calayhi salaam kaana mucalliman, wa Muxamed sala allahu calayhi wasalam kaana mucalliman, wa saxaabatuhu akharu saxaabatihi kaanuu mucallimiin. Marka waana midaas maaragtay macallinka dowrkiisa iyo meesha mujtamaca ka taagan yahay mid sarraysa ina tahay. Waana midda sheekha Sheekh Cabdulwahaab diiska soo qaatay oo ahayd maaragtay ina min ijlaali illaahi caza wajal waxaa ka mid ah shaybat lmuslim in la weyneeyey wa xaamil alqur'aan. Marka ahlu qur'aanka wa ahlullaahi wa khaasatuhu. Marka dowrkaas ay maaragtay muslimiinta ay ka taagan yihiin, hadduuna macallin jiri lahayn wax jira lama arkeen. Marka saas daraaddeed marka macallimiinta waa in maaragtay la weyneeyaa oo xaqoodii mataqaana ay lahaayeen aan ka warqabnaa. Sidaa daraaddeed nabiga sala allahu alay wasalam xadiiskii uu ka wariyey Cusmaan bn Cafaan ridwaan allaahi calayhi waxay ahayd: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Marka waxaa idinku khayr badan dad qur-aan bartay oo dadka baray. Oo macnaheedu waxay tahay haddii dadku qur-aanka ay baran lahayn maanta aan ma soo gaareen. Cusmaan bn Cafaan waa ogtihiin maanta fadliga uu leeyahay oo asxaabta dadka uu fadli badan uu ka mid yahay. Maxaa sababay? Waxaa ku qoran kitaab kaste oo qur'aan kariima khad lcuhmaani, oo macnaha ay tahay fartii Cusmaan uu gacantiisa ku qoray ayay tahay, waxna lagama bedeli karo. Wax alla wixii soo baxay qiraa'aadna korkun bay wax ka saarsaartaan, bay ka saartaan, waxbay ka bedeshaan, laakiin khadka maaragtay rasmiga ah waa khadkii Cuhmaaniga. Sidaa darteeda tilmiidkiisii lihi jiray Cabdiraxmaan, Abu Cabdiraxmaan Asulami ridwaan ullaahi calayhi ayaa wuxuu dhihi jiray xadiidkaas markuu wariyey oo magaalada Kuufa oo dadka bari jiray ilaa waqtigii mataqaana uu soo gaaray Xajaaj bin Yuusuf ayuu soo gaaray, uu dhihi jiray: wahada alxadiid huwa aladii aqcadanii fi hada almakaan. Xadiidkan ayaa halkan i fariisiyey uu dhihi jiray, isagoo dadka qur-aanka bari jiray. Marka macallimiinta fadhiga ay fadhiyaan madaarista ay fadhiyaan ma aha wax cayaar, ma aha. Dadka ganacsatada ay dadka suuqa dhex ordaayo inay mataqaana fadli dheer yihiin macnaheeda ma ahane, ayaga ayaa ka fadli badan. Ilmaha hadda mataqaan dhalanay annaga maaragtay waxa u keensano ku aamino waa macallimiinta. Annagii dhalnaya maanta maaragtay tabarka loo waxbari la annagu hadda qaarkood macallimiin ay yihiin. Marka waxaan idin leenahay jazaakum allahu khayran wa canna wa can ilmuslimiin. Marka Ilaahay maaragtay adii abaalmariyo. Waxaan maaragtay dardaarmaynaa dhammaantayn nafsadday nafsadiinnaba macallimiinta inay ku sabraan cilmigaas iyo diintaas iyo fadligaas idinka barayaan. Waalidka ayagana waxaan dardaarmayaa, waalidow maaragtay waqtigiina kaga faa'iidaysta inaad qur-aankii barataan. Haddii maaragtay ay idiin seegtay inaad awal wax hor u barateen, dadka ilaalka aad dasheen uu kaalmeeya in maaragtay ay bartaan qur-aanka, inay bartaan uu kaalmeeya. Qur-aankiina maaragtay macnaheedu waxay tahay in laga haajiro ma aha. Maxaa yeele Allah subxaanahu wa tacaala nabigiisa calayhi salaatu wasalaam yaa dacwooday, rabbigiisa u dacwooday oo wuxuu yidhi: yaa rabbi, ina qowmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura. Qur-aankan maaragtay ay ka yeesheen mid laga haajiray. Marka hujraankiisana macnaheedu waxay tahay waxaa laga wadaa akhrintiisii, tadaburkiisii, xifdintiisii iyo ku camalfalkiisii. Mid ka mid haddaad ka tagtid maaragtay waad ka hijrootay, waad ka hijrootay. Marka in maarata qur-aankii annagana sidaas oo kale qiimihiisa aan ogaano. Nolosha mataqaana maanta midayna adduunyo midayna aakhiro waxay ku jirtaa qur-aankaasay ku jirtaa. Waa in maaragtay ku camal falnaa. Sidoo kale maaragtay waxaa ka mid a qur-aanka ka hijrooshadiisa in laga tago in laisku caafimaadiyo oo laisku akhriyo.
Oo dadka muslimiinta ka mid e Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka soo dejiyey, maa huwa shifaa waraxmatu lilmu'miniin Ilaahay yidhi, ayaa dad waxay arkaysaa caamatu naasa ay leeyihiin mar dambe, war ninkan xanuunkiisa waa bixi waaye, war Qur-aan ma lagu day in laga bilaabay ahayd. Asagii albaab kastoo khayra asagii aa furi lahaa haddii aad ogaan lahaydeen, haddii aad ogaan lahaydeen. Marka Ibnu Qayim raximah Allahu tacaala wuxuu dhihi jiray, waxaan ogaaday uu yidhi, markaan xanuunsado waxaan isu akhri jiray suurat Alfaatixa, ta'hiirka iyo wanaagga iyo caafimaadka aan ka helay Allah ayaan mataqaan ugu mahadina dhihi jiray, iyadoo isku daweyn jiray. Qur-aanka marka isku daweynaysidna maaragtay qof kasta dawadiis waxay la eg tahay intuu ictiqaadka iyo wuxuu ka aaminsan yahay oo la eg yahay. Marka dhammaantahay waxaan soo daarmaynaa insha Allahu tacaala in Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqno. Midda kale labaad, waxaan aad ugu hambalyaynaynaa ardaydan maaragtay maanta halkan u fadhisa, waalidiintooda, xaadiriinta, culummada, macallimiinta, dhammaantiin maaragtay waan idinku hambalyaynaynaa xafladdan qiimaha badan oo halkan iskugu imaanay. Waxaan leenahay baaraka Allahu lakum fii juhuudikum wa fii cilmikum ayaan idin leenahay, wajazaakum Allahu khayran, wasubxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. جزاه الله خيرا شيخ محمد. Kelmadda yar ee kooban uu soo jeediyey uu soo gaabiyey, Ilaahay hanaga dhigo kuwii ku anfaco, isagana miisaanka xasanaadka ah Allah u saaro. Waqtiga gaaban kuma sii daahayno. Waxaan soo dhoweynayaa Aalib Shaafici Sheekh Bashiir Maxamed oo inoo akhrinayo Laamiya lisheekh Sheekh Lislaam Ibnu Taymiya.
فأمامكم شافعي بشير نور، أقدم إليكم القصيدة اللامية لشيخ الإسلام أبي العباس تقي الدين أحمد بن عبد الحليم ابن تيمية الحراني رحمه الله تعالى. يا سائلي عن مذهبي وعقيدتي، رزق الهدى من للهداية يسأل، اسمع كلام محقق في قوله لا ينثني عنه ولا يتبدل. حب الصحابة كلهم لي مذهب، ومودة القربى بها أتوصل، ولكلهم قدر على وفضائل، لكنما الصديق منهم أفضل. وأقول في القرآن ما جاءت به آياته فهو الكريم المنزل. وأقول قال الله جل جلاله والمصطفى الهادي ولا أتأول. وجميع آيات الصفات أمرها حقا كما نقل الطراز الأول. وأرد عهدتها إلى نقالها وأصونها عن كل ما يتخيل. قبحا لمن نبذ القرآن وراءه، وإذا استدل أقول قال الأفضل. والمؤمنون يرون حقا ربهم وإلى السماء بغير كيف ينزل. وأقر في الميزان والعوض الذي أرجو بأني منه ريا أنهل. وكذا الصراط يمد فوق جهنم فمسلم ناج وآخر مهمل. والنار يصلاها الشقي بحكمة، وكذا التقي إلى الجنان سيدخل.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. إلهي سبحانه وتعالى صوابك يا خير بدن هنا وافجيو. إخوتي في الله، بارك الله فيكم، جزاكم الله خير. Waqtigan waa iska kooban yahay, mowduuc weyn weeyaan, laakiin waa wax yar baanu kusoo koobi. Horta Ilahay baa mahad iskale, uma walaalaha madarasadan iyo waxbarashadan gacanta ku haya iyo waalidiintii iyo waxaasoo dhanba. Anigu waxaan rabaa oo keliya wax yar inaan maaragtay aan yar khilaafo meelihii la taabanayay. Mujtamaceenna Soomaaligu alxamdulilah waa mujtamac mujtamacaadka muslimiintu bay ka mid yihiin. In badanoo fiicanna way leeyihiin, in badanoo kharibanna way leeyihiin. Waxyaabaheenna fiican waxaa ka mid a meelo badan baan anu wareegay, Africa, Carab, Yurub, in badan baan aad uga warqabaa mujtamaca Soomaaliga. Waxyaabahay ku fiican yihiin waxaa ka mid a xagga madharka diiniga, lama gabadaan. Gabadha Soomaalida xijaabka lama gabato, Ninka Soomaaliga multasimkaana astaanta diinta lama gabado, geesinimaan xaggaa ku nahay. Taa qura mahe, meel kastaba geesi baan ku nahayoo qarar iskatuur badan baan u badannahay oo waxaan kama fiirsado. Marka muuqaalka diiniga waan ku fiican nahay. Waxaa kaloon ku fiican nahay waxbixinta in la joogteeye mahe, laakiin markaa in la dhiibo waan ku fiican nahay. Waxaa kaloon ku fiican nahay masaajidda iyo abaabulka, in wax la abaabulo, ama ganacsi ha ahaado ama waxbarasho ha ahaato, in la abaabulona waan ku fiicannahay. Waxaan ku fiican nahay labada qof ee Soomaaliga magaalada yimaadaan way muuqanayaan, ma qarsoomayaan. Markaaba inay magaalada Soomaali timid baa la garan, waa laba qof, laba nin basa weeyaan ama waa laba gabdhood keliya. Waxaan ku fiican nahay waxaan haysanno ma qarsan karno, dhaqaalahaan hayno ma qarsan karno. 10 qof oo Soomaali ah magaaladay joogaan oo 5,000 oo dollar haysta, magaalada dhan bay qabsanayaan. Dad ka lacag badan baana jooga, la fahmi maayo, wixiisu jeebku ku wata asagu, wax meel ku jira ma qarsado. Waxyaabahaasoo dhan waxaan ku fiican nahay dad isku dul nool baan nahay oo nin kastaba remote intaa la eg baa min Nabiyullaahi Aadam ilaa meeshuu taagan yahay intaa remote baa daba taagan oo xogaagiisii yar uu haysto malaayiin kalaa ku daba faylsan. Waa dad isku dul nool baan nahay, taana aad iyo aad baan miise fiican wey. Dhinaca kale salbiyaad bay leedahay, de qofku weligii bartii buu taagnaanayaa, laba shil isuma keenayo, horumar badan ma samayn, lianna culays badan baa saaran. Xaggaa salbi bay kale, laakiin dhinacan kalena way ku fiicantah. Waxyaabahaasoo dhanba waxyaabaha aanu ku fiicannahay meelahaan tagno qurbaha iyo meel kasta, masaajidda dhismahooda iyo Qur'aanka oo aad loo daryeelo iyo aad baan ugu fiicannahay. Laakiin meelo kaloo muhlikaadaan leenahay, muhlikaadyo waaweyn baanu leenahay oo ay ka mid tahay qabyaaladda. Bahal qabyaalad la yidhaahdo oo qofku uusan dhaqaaqi karin baa iyada la'aanteeda horta in yaroo Ilahay u naxariistay horta wayna dilaysaa. Waxaa kaloo na dilahaya joogtayn ma lihin, ama khayr bilow ama maadi bilow ama diini bilow ama waxaad doontay bilowa. Soomaaliya inuu shaygii joogtay way ku adagtay, in yaroo Ilaahay u naxariista mooyaane in shayga la joogtay way nagu adagtay. Waxaa kaloo nagu adag oo nalahayn oo salbiyaadkeenna istraatiijiyo planning waxa la yidhahdo, inuu qofka Soomaaliga 50-ka sana soo hadduu doono isagu yuusan gaadhin ba khudaduu dejiyey inay ummad ku noolaato oo aragti noocaasa ma leh. Waxaa kaloo salbiyaadkeenna ka mid ah Soomaaligu kuma fikiro sida qaalibka ah geedkaad adu dhistay ummad ha ka faa'iidaysato kuma badno. Wuxuu jecel yahay wuxuu asagoo abuuray inuu asagu qofka u horreeya ka faa'idaysto, inuu asaga noqdo. Male wax la yidhaahdo aad turaad ka tagtid ma laho. Waxaa kale oo Soomaaliga salbiyaadkeenna ka mid ah dad badowi baan nahay, xagga baadiyahaan ku badannahay oo nolosheennu ilaa yowmina hada xaggaasaan ku tiirsannahay. Saa darteed had iyo jeer waxaa na jiidanaya noloshii baadiyahana jiidanaya. Isagoo magaalada jooga qaabkii baadiyihii u dhaqmay, habkii baadiyihii u dhaqmayaa. Waxaa salbiyaadkeenna ka mid ah magaaladu sideeduba waxay baadiyaha kaga duwan tahay in wax la wada yeeshay ogosha. Nolosha magaalada nolol keligeed suurtagalma, waa inaad dad kale wax la sheergaraysa. Baadiyaha laakiin sheergarayn ma ogolo. Geeliisa meel cidlo u daaqi, ceelku ka cabayana waa gees, xaaskiisa gees, waxoo dhan asagaa u taliya, cid kale oo la soo wadaagsan karta ma jirto. Magaaladu saa kama suurtagelayso. Dhulkii baa laisla leeyahay, wixii baa yar, dukaankiibaa, yani noloshii o dhan masaajidkaa la wada leeyahay, wixii o dhan baa la wada, iskuulkii baa la wada leeyahay, madrasadii baa la wada leeyahay. Wixii aan isla qabsanno Soomaaligu way ku adagta, ama inoo kala mag ama qaabkayga aan ku soconno wey. Marka inahaas way fara badan yihiin, laakiin waxaan ku soo koobahayaa oon rabaa anugu inaan nuqdadayda aan ku soo khulaaseeyo. Niman yahow, maalin dhaweyd baan anoo arkiifigaysa u barbaarhaya ayaa waxaa ii soo baxday waraaqaan report ku qoray labadii kun 2007, 2007-dii baan Bambaaso imid, anagoo dibadda ka imid, 12 sananoo ka maqnaa waddanka yaan halkan imid. Markaa sahan baan ahaa iyo Afrika xaggee laga degi karaa baan u socday. Waraaqdii aan ku qoray waxaa ku qoraa madrase la yidhaahdo Sheekh Cali Suufi. Soo ma jirta hadda weli? Soo ma shaqaynayso? Waagaas 2007-dii meeqa sanaa laga joogaa? 15 sanaa laga joogaa. Soo saamo 15 sano. 15 sano markii loo geeyo toddoba meeqa wey? Yani hadda 2022 baan maraynaa, yaani 15 sano wey. Haddaana khaldana mase waa 12 sano miya? Ya 15 sano wey. Cunugii dhashay maanta waa qaangaadh wey. Waagaa ma jirin hal dugsi oo bannaan jooga, ma jirin. Giddi macallimiintu garab rarartay ahaayeen, xaafadaha wax lagu dhigi jiray. Balwarkaas idinku sheegay dugsiga wakhtigaas bannaan lagu dhigi jiray oo meel u kiraysnaa.
Ma jirin. Riboodkan waagaa qoray baan maalin dhaweyd un anoo saa u maarhayo meesha maktabadda yaa man ii soo baxda waraaqda. Wax dugsi la yidhaahdo oo taxfiid ah oo Soomaali gacan ku hayso oo magaalada Bambaasa mustaqil ahaayoo meel u kiraysna ma jirin. Nimankaasaa intaan la kulmay waxay rabeen markaa inay meel kiraystaan, wayna cabsanayeen ama iska bixin weynaabi lahaayeen. Magaca Sheekh Cali Suufi la yihahdo anaa u bixiyey. War waxaan ku idhi, xaafadaha dadka ugu dhigaysaan iska dhaafa oo Qur-aanka ihaanada ka daaya oo idinku sumcadiinna ilaaliya. War Ilaahay baa faxaane, meel kiraysta oo madrasada Sheekh Cali Suufi u baxsada oo ka soo dhexbaxaan ku idhi guryaha. Waagaa ilaaya hadda waa 15 sano wey. Dugsigii Qur-aankaa maan weli joognaa. Waxaan rabaa inaa idhaahdo, innaga waalidiinta ah, carruurtu dembiga in badan ma ilaho. Innaga waalidiinta waxaan rabno inaan, akhuuna Bashiir baa daayta aad u taabtay, innagu carruur waxaan rabno inaan soo saarno ma garanayno. Caalamka laba manhaj baa ka jira, mid saddexaad ma leh. Manhaj maadi ah, maadi oo iskuulaadka iyo wixii ku saabsana, iyo manhaj rabbaani oo diini ah oo Islaam ah, labadaasaa ka jira. Marka labadaa midna aab buu leeyahay, midna waa agoon. Ka maadiga aab buu leeyahay, caalam baa ku caalamka dhan midka lagu hogaamiye wey. Amaa Islaamka Rabbiga soo dejiyeen baa ilaashada, cid kaloo hadda u oloolaysa ma leh. Innagu marka waxaan rabnay inaan soo saarra ma garanayno. Manhajka noqmaato mayna qaadanin, ka noqmaato mayna qaadanin. Waxaa marka meelaan hadda la haysanna ma leh. Waxaa la rabaa marka waalidka Soomaaliga dhibkana haysta, waalidka iyo carruurtu ismay ogo. Arwakaasa inteenan aabbayow baan nahay iyo hooyooyin baanu nahay. Waa kuwee waalidka aabbaha carruurtiisii iyo zawjadiisii asaga guriga dhexdooda duruus khaasa ku qaata? Marka anugu aan macallinahay, bannaanka waxaan ku dhigay mooyaan, gudaha guriga markaan imaado waa inuu jiraa brogaraam gurigayga oon carruurtii aniga wada qaadano oo xaajiyadda anigu aan wada qaadano oo laiska dhegaysto oon ku dhaqmayna waa inuu jiraa. Ma aha keliya in bannaanka loo baxa. Marka carruurteenna waxaa dilay waalidku ma yaqaan. Carruur madrase loo diro ama dugsi loo diro ama iskuul loo diro waa naqaanaa, laakiin waxaan raba inaan soo saaro cunugan, maxaan rabaa inuu noqdo? Waa inagu way adag tahay, yacni aad bay arrintaas ay u baaba'san tahay. Waxaan miihaal inan siinhayaa maadiga iyo diinigu. Qofka asal waxaa diiniga asala cunuga inaad diinta ka dhist oo diinta Qur-aan la xifdiya keli maahee, Qur-aankii macnihiisii iyo fiqigii iyo axaadiidtii iyo wixii in la baro iyo caqiidadii, oo qof culimaad maadigiina wax ka yaqaan. Maadiga laguu sheegay saddex maado unbaa ugu muhiimsan: xisaabta iyo sayniska iyo languageka, luuqadan ay dadka lagu isticmaalsada Ingiliishka. Saddexdaa maado baa laga fiiriyaa qofka wuxuu qaato. Saddexdaa hadduu top ku yahay, waxa kale naf male. Ama hadday history taariikh tahay, hadday juquraafi tahay, haddii waxyaabaha kale ma sii muhiim ma siiyo. Saddexdaa maado wey. Saddexdaa maadana meel kasta asagoo joogay, dugsigiisii dhiganaya, madrasadii dhigan, uu baran karaa. Marka waxaan rabnaa inaanu soo saarro cunug muslima oo sunni ah oo daaci ah oo caqiidadii ka dhisan oo fiqigii ka dhisan oo xadiidkii ka dhisan oo Qur-aankii tafsiirkiisa ka dhisan oo luqa alcarabiya ka dhisan, Ingiliishkii, xisaabtii, sayniskana yaqaana. Ninkaan rabna waa ninkaa annagu. Miyayna la soconin dadkaan hadda inagu habaarro oo maanta o dhan xamanayno oo doorashooyinkan oo soo gala oo na maamula xaggee ka yimaadeen? Maxay ma dugsi bay ka soo baxeen? Limaada masaajidda? Hal su'aal baan idin weydiinayaa. Madaarista iyo masaajidda dadkan baarlamaanka ku jira ee muslimiinta ah ama gabanaryaasha ah, limaada masaajidii madaaris u dhisi laayihiin? Weligeed maaragtay nin u ololeynaya masaajidii madaarisii diin Ilaah la kor yeelo? Maaragtay wax u ololeynaya nimankaas muslimiinta ah, meesha madaxdii doonaan ha ahaadeen, meeshii doonaan ha joogeen, weligiin maaragtay ayagu ololeynaya? Waa may. Limaada? Laguma soo tarbiyaynin, diin laguma soo tarbiyaynin. Saa darteed maba yaqaanaba shay. Insaankuna alinsaanu caduwun limaa jahil. Insaanku wuxuusa aqoon u lahayn cadowgu ku yahay. Ma jirto qiimo agtooda kalama leh. U fiirsada, meelo kaleba u kicmayna. Waddanka Kenyanu joogno, magaaladan aanu ku noolnahay, governorku waa muslim, Northeastern waa wada muslimiin weeye. Budgetka iyo miisaaniyadda la sameeyey iyo wasiirada la sameeyey, hal wasiiru xagga diinta qaabilsan ku arki maysa. Hal budget oo diin loogu talagalayna kuma arkaysa, mana arkaysa. Budgetka waxaad arkaysaa miisaaniyadda caafimaadka, miisaaniyadda waxbarashada, waa maadiga waxa loo jeeda waxbarashada, miisaaniyadda waxaad arkaysaa dhulka, miisaaniyadda isbitaallada iyo giddi, waxaasoo dhan miisaaniyad iyo budget baa loo sameeyaa. Diinta kuma jirto. Masaajid wax lagu dhisa kuma jirto, diin wax lagu barta kuma jirto, waxaasoo dhan shaqo kuma leh. Idan dul saar baa tahay adugu.
Dulsaar mooyaan diintu Ilaahay mooyaan cid kaloo ay leedahay ma jirto. Marka innaga waxaa nalaga rabaa arrimaha innagoo u jeedno giddigoodna kuwa soo wada anoon shaksi magacaabaynin, manhajkay ku soo koreen baa noocaa madaxda noqota, siday maamulka u galaan iyo dhibaataday geystaan waad u jeeddaan. Haddana carruurteenna halkaasaan kusii wada wadaynaa. Arrintaa arrin saxa ma carruurteennu diinta aan barro oo diin mutakaamila aanu barro. Qur-aankii li cunugu xifdiyey waagaa laga soo bilaabo ilaa 15 sano carruurtii qur-aanka xifdinaysay soo bixaysa xaggee aadeen? Hadda ayta waxaan xisaabahayey 10 dugsi oo Mombaasa ku yaalla oo 10 dugsigiiba 10 xufaada ay ka soo baxaan, meeqo weeye? Waa 100 weeye. Limaadaa macad intii la iskaashado macad diini oo aqoontoodii lagu sii dhiso loo samayn waayo? Intay un dugsiga keliya taagan yihiin. Alraxma waxaa weeyaan Daaruraxma 10 carruur oo qur-aanka xifdiyey bay soo saareen, ku kalena 10 dugsi oo min 10 cunug soo saartay, waa 100 wey. Macad iyo college aan u samayno lagu xareeyo hal sanad, sida halkan loogu dabaaldegahayo, sanad kasta fawj ka soo baxa oo mutuunta xifdiday oo fiqiga xifdiday oo caqiide xifdiday oo siirada saxaabada xifdiday oo culimo ah, qur-aankiina xifdisan inay soo baxaan. Ayagoo xaggan ardayga markuu meesha ka soo xaggaasu ku xaroonaya. Limaada aan u hormarin weyne dugsidan lacagta lagu qaado inay intii wax iska gooyaan, waalidkana uu kaba aanu hormarin? Maxaa noo diiday? Waxaa noo diiday waalidkuna in badan oo ka mid a aqoon umay laho, maba garanayaan waxa. Marba hadduu qur-aanka bartay, mas-uuliyaddiiba inay ka dhacdo u haystaa. Qur-aan keligii lafdi la bartay waxba ma taray, wuu fiican tahay, laakiin waxba ma tarayo. Aakhirku wuxuu u dambayn inuu maaragtay meelo kale uu ku dhaco. Marka ikhwatii fillah, waxaan leeyahay waalidku asaga ha iska bilaabo tarbiyada, innagu aanu iska bilowno, aanu diinta maalgeliska intaan hadda ku wadna ka badan inaan samaynaa loo baahan yahay. Waxyaabahan bixina waa yarta. Saa darteed waxaa loo baahan yahay inaan hor u soconno oon taxfiidka wax kale oo ka koreeya oo cunuga maanta qur-aanka hadda raggan jawaa'ista iyo gabdhaha la siinayo meel ka sishaysa u gudbahayaan ma leh. Gabadhi qur-aanka way dhammaystay, waa laga saari. Xaggee la geyn? Iskuul baa la geynayaa. 2 sano, 3 sano kadib gabadhii nooc kalaad u iman. Wiilkii qur-aankii wuu dhameeyey, iskuulkii buu aaday, foofoo buu ka soo baxay. Maalinka dambe salaada hadduu tukaduu dadaalay, wixii soo tabcaysa awe. Bacaad baan guraynaa, bacaad baan guraynaa, weligiina ma dhammaanahay. Waan wada daallay, da' baa naga wada timid, carruurteennina ma gacan kuma hayn. 10 jir ilaa 35 jir gacan nooguma jiraan, in yaroo Ilaah naxariista mooyaane. Sameeya research, sameeya, la sheekaysta carruur. Macallimiin naga xoog badan baa carruurta haysata. Hawadan furan iyo miidiyaha carruurta macallimiin u ah. Sheekhu markuu sheegay uu lahaa shay xun buu dooranaya cunuga, iskama dooranine, waa wuxuu soo arkay wey. Indhihiisay tusay taabsi buu arkay. Shayga ugu xun waa shay uu meesha ka arkay wey. Wax kale iska daayo, hooyooyinkii baa sidaas oo miidiyaha waxay ku aragtay hooyadii ku soconaysaa. Arrimahaasoo dhan waxay u baahan tahay challenge bay u baahan tahay. Marka waalidiin waxaan ku soo gabagabaynayaa, waanu fiicannahay, waa la dadaalayaa, laakiin dadaalkeennu dadaal borogaramaysan ma ah, waa dadaal uu nintooxsi ah. Aanu sidan wax ka bedello, mustawa qur-aanka markay carruurta bartaan ay ku xaroodaan aanu samayno. Arrintaana waa arrin aniga iyo idinka noo taallo wey. Alxadiidu canii wa cankum. Aniga carruurtayda meelaan geeyaan rabaa, adigu meelaad geysaan rabtaa. Lacag naga dhammaatay, juhdi naga dhammaa, carruurtayna halkii bay joogaan. Maxaana ugu wacan? Waxba yacni 10% ma dhanna waxay qaataan. Marka arrintaana innagaa nalaga rabo. Wax dowladda wax noo dejinaysa ma leh, cid samada nooga soo degayna ma leh. Inaan inagu isku tashanno, college diini aan samaysanno, qur-aanka marka xifdiyaan aan ku xarayno, qayb gabdha iyo qayb wiilala, 3 sano aan u qabanno. 3 sano ay ka soo baxaan gabdho ducaada iyo wiilal ducaada oo maadigii iyo diinigiiba ka dhisan. Saasaan ku badbaadaynaa. Haddii kale dugsi keliya oo la geeyey, faradu kifaayana kaaga hari maayo, faradu caynna kaaga hari mayso, meel dheer ma gaadhayno. Ilahayna subxaana wa tacaala aanu tala saaranno. Ilahi subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaai xusna wa sifaati alculaa inuu xaqa na tuso, nuuna irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Ilaahay inuu na tusiyo waygaa saxda ah, waanu naqaanaaye inuu na karsiiyo oo kuwa wax ku bixiyo ku dhaqaaqa aanu noqonaan Ilaahay weydiisanaynaa. Ikhwati filaahi, rag iyo dumarba aanu toosno. Caalamku waxaa loo guuray diin la'aan baa loo socdaa caalamka. Caalamka hadda waxaa la marahayaa in qofka lagu dacaayadeeyo. Diin baan aaminsanahay hadduu yidhah, waa la dacaayeynaya. Weli waxaad la haystaa taa la leeyahay, la haystaa tahay. Marba haddaa wax aaminsan tahay, qof la haystaa tahay baa lagu leeyahay. Waa inaad xorowdid oo derbiga meeshii waxaad wax xaaraamta ka waa waxaad kari weyday. Caalamkana waxaa la yihahdaa alqawiyu huwa alqaanuun. Ninka xoogga badan baaba qaanuuna. Mar haddaad tabar yarta, cid ku imanaysa male. Marka aanu aad u soo jeedno, aanu ogaana wax hareeraheenna dhachaya.
Wabillahi tacala towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu, jazakum Allahu khayr.
Waqtiga aad buu u yaryahay, waxaana nala joogo sheekhana Sheekh Mahad Nuur oo ka socda jaaliyadda Soomaalida. Marka waxaan rabnaa isku xirnaanta Soomaalida iyo muxuu ahaye wuxdada 5 daqiiqo inuu dardaaran yarna siiyo. Marka soo dhowow, Sheekh.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله. Dadkaan hortaagnahay runtii ninkii ahalka u ahaa maahay, culimmadii baa hadashay, wax walbana waa la sheego khayra. Ilaahay kuwii qaata oo maaragtay ku anfaco Ilaahay naga dhigo, amiin. Meesha waan soo istaagayoo mar haddii maaragtay aan maaragtay garkayga cirka ku taallaa la yidhi, odaygu meesha isaguna ka muuqdo. Somali communityna waxaan maaragtay kolley keligayba hadda ka jooga dadkii u dhaqdhaqaaqahayay. Marka wax badan oo wara runtii kuma jiro, laakiin waxaan dhihi lahaa walaalayaalow, waxa la yidhaahdo tacaawunka iyo iskaalmaysiga halkan lagu soo gaaray, waxaa halkan ka muuqdaa waxaa lagu gaaray in la iskaalmaystay runtii, rag iyo dumar, macallin, waalid iyo wiil, in la iskaalmaystay baa lagu soo gaaray. Waxaa hadda noo qabsoomeen waxay ku qabsoomeen oo asal waa runtii in maaragtay dadka walaalku iskaalmaystay oo laysu soo maaragtay haddii la xoogga laysu soo dhoweeyey. Waxaan aaminsanahay intaan ka badan in la samayn karo haddii aad laysugu sii dhowaado oo maaragtay runtii maaragtay madaarista la isgarab taago, macallimiinta la isgarab taago oo waalidku dhexda xirto. Waxyaabaha daldaloolada hadda culimmadu muujinayaan waxaan u malaynayaa in meesha ay ka bixi lahaayeen haddii aan la yidhaahdo. Waxaan rabaa runtii inaan maaragtay walaalaha ku baraarujiyo, waxaa loo baahnaan lahaa waxaa la yidhaahdo in maaragtay carruurteenna aan ku tarbiyeyno cudurkan hadda aafeeyey ummadda oo qabiilka la yidhaahdo, qabyaaladda la yidhaahdo, siday uga baskoon lahaayeen ayagu kuwa soo socda, jiilka soo socda. Macallimiintu inay tarbiyadooda ku daraan, inay carruurta dhexdooda maaragtay ka dhigaan jacayl iyo mawaddo iyo Ilaahay dartii inay walaal ku noqdaan, inay baraan. Ani waxaan is leeyahay haddii aan la yidhaahdo cudurkan ummaddayada aafeeyey oo madoobeeyey oo maaragtay dawada loo la'yahay oo meel kasta naga gubay, meesha haddii Ilaahay kuu rooyahay dawadiisa laga keeni lahaa inay tahay maaragtay makaankan oo kaleeto, tarbiyada noocan oo kaleeta inay tahay baan runtii aaminsanahay. Iga raalli ahaada, microphone kuma hadli jirin, sidaa darteed codkaygu waa lumaya. Marka waxaan dhihi lahaa carruurtan haddii Alla kuu rooyo, wiil iyo gabarba, walaal iyo waalidba, dadkan hadda isu yimid waa in laga shaqeeyaa sidii maaragtay lagu heli lahaa tarbiyo aada u qurux badan oo maaragtay ka wanaagsan midda runtii haddii Ilaahay kuu roon yahay maaragtay hadda la mar kasta wax walbood haysato oo wanaaga, haddaadan horumarintiisa iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay sii wanaajintiisa iyo sii qurxintiisa aadan ku shaqaynin, waad luminaysaa. Marka si aan tani nooga lumin waa inaan tadawur ku samaynaa oon hore u sii wadnaa oon tu ka sii wanaagsan ku fikirnaa oon hore ugu sii soconnaa. Waxaan idinka dhammaano khayr Allah idin siiyo. Waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Macallimiinta iyo waalidka iyo dadka haddii Ilahay kuray nimanka soo takharujayna waxaan leeyahay Ilaahay maaragta idin barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Haddana insha Allah waxaan soo gaarnay gabagabadii. Waxaan rabnaa inaan jawaa'ista iyo shahaadaadka aan bixinno. Waxaan soo dhoweynayaa Sheekh Bashiir, Sheekh Maxamed meeshiisa ii istaag. Sheekh Bashiir, hala aamuso, carruurta aad bay u qaylinayaan, aamusa. Nambarka magaca aan yeerin doono qofka markaan yeeriyo lilbaniin, nambarka koowaad Saacid Abubakar. Saacid Abubakar, soo dhaqso Saacid. Nambarka labaad Muxyidiin Cabdinaasir Nuur. Kuwa nambarka waa isla haystaan. Number 2 waxaa kaloo la haysto Maxamed Axmed Maxamuud. Maxamed Axmed Maxamuud. Maxamed Axmed aw soo kac. Qaybtan kale waa gabdhaha. Shukran Sheekh Cabdiraxiim.
Qaybta gabdhaha, fasalka gabdhaha waxaa number 1 Xamiida Zayd Muumin, xaggaasay aadaysaa. Xamiida Zayd Maxamuud. Waxaa ku xigto oo nambarka koowaad la haysato Maandeeq Cabdalla Xuseen. Maandeeq Cabdalla Xuseen, hore u dhaqso adadaahin. Waxaa la haysato Jawariye Ibraahim Aadam. Fadal. Fasl qismu alif, number 1 Axmed Maxamed Mukhtaar. Axmed Maxamed Mukhtaar, hor soo socod, hor soo socod. Axmed Maxamed Mukhtaar. Waxaa kale number 2 Suhayla Caamir, Suhayla Caamir Ismaaciil, xagga ha aado. Iyo Ubax Cabdulqaadir Xuseen, Ubax Cabdulqaadir Xuseen, Suhayla Caamir. Ubax, Ubax, Ubax Cabdulqaadir Xuseen. Haye, nambarka saddexaad Haybe Xasan Moxamed, Haybe Xasan Moxamed. Haye, nambarka saddexaad waxaa kaloo la haysato Misk Mustafa Moxamed, xagga ha aado. Nambarka koowaad fusuusha xifdiga waa Zakariya Saciid, Zakariya Saciid iyo Dulkifli, Zakariya Saciid, Dulkifli Cabdulqaadir. Hay, shukran, jazaaka Allahu khayran. Qaybta shahaadada qaadanaysaan bilaabeynaa. Waxaa u horeeya Yuusuf Mustafa, Yuusuf Maxamed, Anas Muxyidiin, Cabdirashiid Cabdallah, Zakariya Cabdallah, Mascuud, Mascuud Mustafa. Shukran sheekh, jazaaka Allahu khayran. Sheekh Xasan Sugow. Khaalid, Khaalid Xasan Aadam. Yaxya Sheekh Maxamed Cabdi Umal.
Maxamuud Saciid Moxamed. Jazaaka Allahu khayran, sheekh. Qaybta shahaadada qaadanayso gabdhaha xaggay u doonanayaan. Zahra Ibraahim Axmed, Tasniim Cisudiin Axmed. Gabadhaas ma joogto, marka hooyadeed baa u qaadayso. Ardayga madrasada ugu akhlaaq fiican, ardayga madrasada akhlaaqda ugu wanaagsan, waxaan uga guri leenahay inaan ardayga jaa-isada siino. Ardayga magaciisa waa Yuusuf Mustafa Moxamed, waa ardayga madrasada ugu akhlaaq fiican. Maasha Allah, maasha Allah. Waxaan rabaa inaan sidoo kale mahadcelin iyo jaa-iso aada u qiimo badan aan siino al-akh alfaadil mucallim Muxamed, oo runtii yacni xafladdan lafdhabarka u ahaa. Waxyaalaha aad u jeedaan oo dhan, shahaadooyinkan, kombyuutarka, shicaarkaas iyo wixii la halmaalaba ninkii u istaagnaa. Marka waxaan jecelnahay inaan ninkaasna isagana shahaadatu shukri wataqdiir aan guddoonsiino. Wa akhiiran, xafladdu way noo dhan tahay. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay waad mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayraa. Ha qolyaha oo shahaadada qaadanayo halkan ha imaadaan. Wadaadkaasaa raba inuu kaamarad idinka.
Waxaa hadda ila jooga qaar ka mid ah ardayda xifdisay Qur-aanka Kariimka, islamarkaana halkan lagu siiyey shahaadooyinka. Bal aan la kulmo islamarkaana wax ka weydiiyo daroonkooda qaar ka mid ah carruurtii Qur-aanka xifdisay. Magacaada?
Anas Muxidiin.
Anas Muxidiin, maxaad dareemaysaa maanta maadaama Qur-aanka xifdisay?
Farxad zaid aa dareemayaa.
Haye, yaa si gaara ugu mahad celinaysa oo dhehaysaa waxa ay gacan ka geysteen dadaalkan?
Waalidiinta iyo macalinkeeda.
Haye.
Zaid
Maasha Allah, Ilaha ku xifdiyo. Maxaad doonaysaa inaad baratid maadaama aad Qur-aanka xifdisay?
Inta tacliimta Qur-aanka iyo majmuucada dham intaa bartaa rabaa.
Waa gartay. Haddana wiil kala yar ayaa la jooga halkan, anagoo macalinkiisa wareysan doona. Mabruuk calayk, aad baan ku faraxsanahay inaad Qur-aanka xifdisid. Ilaahi subxana wa tacaala ha ku dhowro. Magacaada?
Maxamuud Saciid.
Maxamuud Saciid, Qur-aanka baa xifdisay, maxaad dareemaysaa?
Farxad.
Haye, magacaada?
Cabdirashiid.
Imse sana jirta, Cabdirashiid?
13.
13 jirta, maasha Allah, Ilaha ku xifdiyo. Qur-aanka Kariimka ayaad xifdisay, shahaadada lagu siiyey, maxaad dareemaysaa?
Farxad.
Haye, waa tahay. Hadda waxaa la joogaa waa mid ka mid ah maamulka madrasada Daaruraxma oo lagu magacaabo Sheekh Cali Muxiidiin, isla markaana dadaal xooggan madrasadan iyo ardayda Qur-aanka xifdisay markaasi gacan weyn ka geystay. Macallin, kusoo dhawow.
Waan dhowahay.
Maanta waa maalin yowm almashhuud, waa maalinta la sugayey muddo dheer kadib, corona kadib. Waxaan qiyaasaa xafladdii ugu horreysay oo qalinjibin aad samaysanay tahay. Bal dareenkaada nooga warran.
Dareenkayga aad u fiican yahay. Alxamdu lilahi aladii binicmatihi tatimu asaalixaat. Aad baan maanta u faraxsannahay. Waxaan soo gebagabeynay xafladdii ama qalinjebintii dufcadii 10aad, taas oo ka baxaysa madrasada Daaruraxma, xaafadda Majengo, Mombasa. Waxaan leenahay waalidiinta iyo ardada iyo dadka maxaa wax baranaya dhammaantood in ay juhdigan ay sii wadaan si aan u helno mar kastaba caruur Qur'aanka Ilaahay xambaarsan. Markay Qur-aanka bartaanna waxaan leenahay horey ha u sii socdaan, ayn meesha ku ekaanin. Culumta muxuu ahaye funuunta la muxuu ahaye tacalluqa ku ah Qur'aanka iyo culumta shariicada dhammaan inay bartaan. Waalidiinta marka waxaan ku boorinayaa in ay tan ay ka qaataan mithaal fiican si ay hor u sii socdaan, u dadaalaan. Jazaakum.
Culammadii halkan ka hadlaysa maanta oo Sheekh Cabdiraxiin Abu Cayaan ka mid ahaa waxa ay sheegeen in Qur-aanka iyo barashadiisa kadib loo baahan yahay in haddii aad macallimiin tihiin aad dadka aad carruurta aad tawjiihisaan oo aad marxaladdan marxalad ka gedisan aad u samaysaan oo aad tacliimtii diinta aad u samaysaan. Qorshihiina xiga muxuu yahay?
Run ahaantii, haddaan nahay macallimiinta madrasada Daaruraxma, hami weyn baan qabnaa in aan hor usii wadnaan rabnaa carruurtan oon Qur-aan barno, laakiin macal asaf spacekii iyo meesha wax lagu bari lahaa oo muxuu ahaayey aan noo wada suurtagelinaynin inaan iskugu keenno funuun kala duwanna meesha ku barno. Cilladaasaana hortaagan, laakiin haddii aan helno space fiican iyo meel fiican iyo dhaqaalaheedii aan helno, waxaan jecelnahay in Qur-aanka aanan ku ekaanin, bal qiraa'aadka iyo muxuu ahayey xifdul waxyeyn inaan samayno, insha Allah.
Bal haddana waxaa agtayda taagan wiil yar oo Qur-aanka ardayda xifdisa ka mid ah. Magacaada?
Iskari Cabdille.
Sakariya Cabdille. Sakariya, bal Qur-aanka xifdisa maanta dareenkaada maxaa dareemaysaa? Shucuurtaada maxay tahay?
Farxad ayaan dareemayaa maanta.
Haye.
Waxaan ogayaa inaa Qur-aanka sii xifdiyo oo kusii dadaalo.
Haye, maasha Allah. Barashada diinta Islaamka iyo culumteeda bal ka hor iyadana maxaa qorshahaada u yahay?
Waan baranayaa hadda, dugsi kale ayaan galay, waan sii baranayaa culumta sharciga.
Shukran, aad umahadsan tahay.